Ugu dambeysa waxaana garaaceen nimo askar oo dharka dowladda soo labista. Dhulkeena waa u baahanaa bugaa shal adaa.
Soo gaarin kara 2 maalmood bannaankaan fadhiyey. Walax yaroo sandaqadan wax ku gatay ahayd waa iga xiran tahay, hadda waa xireen, askaraa hor fadhida.
Jeedti waa yeelaa ahay. Intaan ku noolay adduunyada meeshaan joogay aa laygugu yimid. Waxaan rabaa in layga soo gaaro.
Burburiyey, dhibaataa nala gaarsiiyey, dhulkayna dhagaxaa lagu shubtay, waa nala xiray.
Inay naga soo gaaraan.
Dadka u dhaarinaysaan ahay, dadka kitaabka cad welinaysaan ahay, waa baahanahay, ilmahayga waa baskaakiin, agoon waayaheed aan u hayaa, ha laga soo gaaro.
Sidaad hordhac muuqaalkaad ku soo daawateen, waa hooyooyin Soomaaliyeed oo cabasho ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Hooyooyinkan maanta cabashada u diray madaxweynaha ayaa waxay ka mid yihiin tiro haween ah oo laga barakiciyey hooygii ay ku noolaayeen, iyadoona lagu sameeyey burburin. Horey sidaan oo kale hooyooyin Soomaaliyeed ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxay u direen codsiyo kala duwan oo ah in aan laga barakicinin hooygii ay ku hooyan lahaayeen, balse arrintaasi ma aysan suurtagelin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku adkeysanayaa in dhammaan uu baneeyo guryihii danta guud, iyadoona shacabkan la barakiciyey ay muddo sannado ah halkaasi ay ku noolaayeen. Waxayna hooyooyinkan ay sheegeen in laga burburiyey hooygii ay ku noolaayeen oo ku yaala Bakaaraha, iyagoona codsi dheer u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Maxamed Xasan Xuseen Mungaab. Aan isla daawano codsiga ay dirayaan hooyooyinkan Soomaaliyeed iyo baaqooda ku aadan.
Leeyahay hooyadayaan ka dhaxlay, Allah u naxariistee, fahamtmamno, hooyadayaan ka dhaxlay, xaarkayga lagu duugi jiray, soo ma fahmin, ma fahmin. Maantana hooyaday ma noola, way dhimatay. Dhaxalka hooyaday waaye. Dowladdaa isiisay shalay, waxaa isiiyey Aadan Cadde, hooyada u cabiray, waxaa u cabiray Maxamed Siyaad Barre. Waxaan ka sugayaa Xasan Maxamuud iyo muxuu ahay Xamso inay naga soo gaaraan. Shalay dhulkaa Muungaabaa baxshay, madaala waa ku saxiixay. Waxaan ka sugaynaa inuu noo imaado duqa magaalada. Haddii waa jirto, caanahaasaa gataa, alaabteeda halaasaa ka haystaa, waa baabada alaabteydii, bacaga cagafaa ay qaaday, lugta waa ka gubtay, mujeedaa, waa dhaawac. Maanta cagafkaa la marsiyey, habeenkii suuq gumilaa dab lagu riday, waxay daaween waa weysisa miina dalta waa ligeeyey, mujeedaa, 300, 600, 700 waa lagu daaweeyey. Caanahaasaan gataa, dowladda hay soo gaarto. Asha dadka u dhaarinaysaan ahay, dadka kitaabka cad welinaysaan ahay, waa baahanahay, ilmahayga waa baskaakiin, agoon waayaheed aan u hayaa, ha laga soo gaaro, ha laga soo gaaro. Qof dhibaataysanaan ahay. Dowladda ku meel gaarka, Xamso, Xasan Maxamuud aan noo dhaarteen, shabo dadka noo dhaarteen waay, shabo dadka noo dhaarteen aan dhaarta noo fuliyaan haddii noo.
Meeshaan dhibaataan ku qabnaa. Waxaan nahay ganacsatadii Bakaaraha, waxaan nahay maamayaalka caanageelka gedi jiray. Hooyadayba aniga igu dhashay, ma fahantay? Ilmahaygaa ku koray, anaa ku koray, intaasoo sanaan joognay. Maxamed Siyaad Barraa cashuur laga qaadi jiray. Dad shala daraad yimid ma nihin, waa dhacannahay. Hantidaynoo dhisan ayaan habeenka ka tagnay, waa la burburiyey, dhibaataa nala gaarsiiyey, dhulkayna dhagaxaa lagu shubtay, waa nala xiray, tignikaa laygu qaaday, steeshinka Howlwadaagaa laygu geeyey, waa layga soo daayey. Hadda dhulkaynoo 5 sano dunsan oo maalin walba intaas annaga een tigniko ay nagu kala wareeganayso. Shalay qoryaa noola soo qaatay, ciidanaa noola soo adeejiyey, dhulkii wayna buriyeen, qora liifkiisay nagu garaaceen. Annaga waxaan meeshaan kala hadlaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, Muungaab, ragga mas-uulka ka ah shacabka ayaan annaga la hadlaa. Annaga waxaan nahay dumarka ciidanka dhalay, waddanka difaaco ayaan nahay. Annaga shaahan wiilasha jaamacadaha dhiga ee garaadaha la siinaayo annagaa soo korinay, shaah iyo caanaan gadnan ku soo korinay. In maanta qoriga dowladda nagula dhaco, hadda Xasan Sheekh raalli ka yahay, Muungaab raalli ka yahay, ra'iisul wasaaraha raalli ou ka yahay. Suuqa Bakaaraha xero maahan, Oodweyne maahan, dugsishanaad maahan, saraha Ruushka maahan, warshad taraqaysigaarka maahan, waa suuqa Bakaaraha, laba labadii mitir ee maamayaalka ay ku shaqaysanayeen, ilmaha aan ku korsanaynay yaa ayaan degannahay. Ha nagala soo gaaro haddii dowlad jirto, ra'iisul wasaare, madaxweyne, Muungaab, islaan, ummad hal bannaan jiro, hal dibadda joogo, haddii wax la garto dumaraana waanu wala tuntay. Meel aanan haween joogin, madaxweynaha hooyaa dhashay, ra'iisul wasaaruhu hooyaa dhashay, Muungaab hooyaa dhashay. Haddii hooyo wax loo qaba lahay ee wax noola tari lahay, si degdega dowladda ha nooga soo gaarto. Ninkaas Faaraxaayo ha nagala qabto, ha nagala qabto, haddana ha nagala qabto haddaa islaamnimo jirto.
Aniga suuqa Bakaaraan joogaa. Ayaan mar hore waa la caanaha geelka meel yaroo sandaqadahan lahay, iriddi waa layga xiray. 2 maalmood waa banaankaan fadhiyey, qorraxaan fadhiyaa. Qof dhalima waa ahay, waa ku dhaawacmay, dhiiggaygaa ku baxa. Markii horena waa lay dilay.
Lug waa ka jabana, biraa iiga jirto, mid kale sintay ku jirtaa. Intaas meeshay igu gaartay, wax la iiga qabsana male. Hadda 2 maalmood waa xiran yahay gurigeygii, bannaankaan fadhiyaa. Hadda waxaan ka codsahaa dowladda inay wax ka qabato oo inaga soo gaarto. Madaxweynaha Muungaab waa inay naga soo gaaraan. Qofaan ka cabayna waa Faarax Xuseen, Faarax Xuseen Faarax Xayow aa la yidhaha. Waa Xuseen Faarax Xayow baa la yidhaha. Yaa dhulka anaa iskale, anaa iskale, waana ku ganacsadaa. Waa muuqdaa, waa xirantahay, hadday xiran tahay, hadday xiran tahay. Ya waxaan ka codsaa in layga soo gaarin kaa. 2 maalmood bannaankaan fadhiyey, walax yaroo sandaqadan wax ku gatay ahayd, waa iga xiran tahay hadda, waa xireen, askaraa hor fadhida. Lug waa iga jabsheen, awalan ka jabay. Codka goosi madaxweynaha, duqa magaalada Muungaab ayaan ka codsahaa inay iga soo gaaraan.
Calanka iyo ciidda iyo cirshiga aan tuuga hayaa iyo muslinka in layga soo gaaro. Waa lay dhacaa, waana lay jirdilay. Haddana waxaa jirto inaa maaragtay shalana lay jiiday, berigii layga jabihayana laygu jirdilay, dagaal aan ku galay adeeso hadda la dhisaayo. Waxaan u baahanahay in layga soo gaaro. Haddaan Soomaali ahay oon Soomaali ahay, ha layga soo gaaro. Waa ii jeedtiin, waa yeelaa ahay. Intaan ku noolay adduunyada meeshaan joogay aa laygugu yimid. Waxaan rabaa in layga soo gaaro oo layga soo gaaro. Waa lay boobay, waana lay boobaa. In layga soo gaara u baahanahay. Meesha layga dhaca waaniga taagan, waaniga taagan, waa birimo, anaa iskale. Intaan adduunyo jooga, meeshaan soo joogaya, meeshaan ku noolayaa layga boobaa. Horena lay jiiday, hadda lay boobaa, guri lagu dhisaa. Layga soo gaaro. Calanka iyo ciidda iyo cirsiga, madaxweynaha ku-xigaha kulli hay soo gaaraano. Qaatiraan taagana, waayay jeedii, qof weynaa ahay, dheel ma jiro, waa lay dhacaa. Nin lacag waa aqaanaa ninka i dhacaayo, waxaa la yidhaahdaa Faaraxayaa baa la yidhaah. Horena intaba igu darbaday, dad i dileen, shalay lay jiiday, hore la ii dilay, hadda lay boobayo. Faaraxayow nin la leeyahay anu qaatiraan.
Anigoo Ardi Maxamed Khayrafoodey oo ku dhashay suuqa Bukaaraha, meesha caana geelka, waxaan deganaa 60 sano. Waxaa naga xaada oo naga boobaya nin Faaraxayo la dhahayo. Habeen 7 sano ka hor oo wuxuu guryo dhisan oo naga dumiyey oo hub iyo rasaasis nagu lagu garaacay. Shalaa noogu dambeysa waxaana garaaceen nimo askar oo dharka dowladda soo labista. Dhulkeena waa u baahanaa. Mugaawo shalay adaa dhaa suuqa Bukaaraha dad shicimi lama baaba'aayo, lama hadlaayo. Waxaan rabnaa dhulkeena si degdeg inaan helno. Shaati dowlaadna loogu faanaa, wax ma haysano. Beerkeena beer nooma dumiyo, dhulka annakaa ku dhalna, waa la ogyahay. Ninkaan shal ciidana noo keenay, dhulkeen nagu jiideen, waa lay dilay. Maalin kastaasana loo garaaca. Waxaan kaa codsanaa dowladda Xasan Maxamuud Sheekh, Ilaahay ka baq, rulka baq. Mulgaawo shala warka aad tiri iyo warka hadda soo socdo isku war ma ahan. Intii muslim maqali muuqaalna daaweyso, si degdega ha nooga soo gaarto.
Gurigaygii oo la jajabshay iyo jiingadaydii oo la qaatay, wixii oo dhan ayaan dhex fadhiyaa. Shalay waa laygu dilay, daraad maalinkii hore waa laygu dilay, askaraa i dishay, ixaabisay, meel i dhigtay. Shalayna waxay yidhaaheen waa ku xaabihaynaa, meelaan ku geyhaynaa intaan guriga ka dhisano. Hadda ha nagala soo gaaro haddaan muslim nahay oo muslim caalis aan nahay. Faaraxaayow ninka la leeyahaa ma aqaan aniga, furuq ha dilay. Gurigan aniga leeyaha layga dhaco waaya, maana laygama dhaco waayo xoolo islaameed. Haa, aniga suuqa caanaha geelaan joogaa. Waxaan ka codsahaa inay naga soo gaaraan ninka Faarax Xaayow la yidhaah. Aqoon uma lihi aniga, aqoon uma lihi. Gurigayga waa jabshay, waa i dilay, waxaan aqoonha u leeha male. 6 mitir jid ahaa noo dhexeeya aan Yaasin.
Haddaba haddii aad dhammaysatay muuqaalkan, aragtidaada inoogu reeb qaybta faallada. Haddii ay tahay markii kuu soo horreysay uu ku soo gaaray muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dheh, gambalaalka furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada kale ee xiga. Muuqaalka inoo share garay, like-na inoo saar si uu u gaalo meel dheer, halkaana aan ugu yeelano saaxiibo badan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.